Haysto maanta hilmaamay kahadho Ismaaciila jacaylka hamigayga hay xasuusin, hay xasuusin jacaylka. Orya. Waa adiga meesha fadhiya. Yur.
Qabo tufaxa, qabo, iska daawo dhaca.
Bahal bisud buu ahaaye.
Madaxaan kaaga ya waxaan ku weydiiyey, waxaan saad ku baratay?
Horta Weli mid biraan maalin isku layna meesha.
Aa.
Baawar baan ku xidho. Xeerkiisa waa ka halkaa yalyal.
Idhigeeba.
Ah.
Qaadid.
Baar waxaad iga warantaa.
Waxaan saad ku barato tadu?
Xabagta.
Aa.
Saas soo maa.
Mar kale, mar kale. Ha isqaban soodii ninka adag ahaa. Ha isqaban, ha isqaban. Saacadaada muuji maad steel noqon durba. Steeler buu noqday. Qurquri, qurquri.
Adi hadda kala dabca. Arya.
Birish gaar buu inagu dimaa.
Maynaan rawaxayn.
Odheel.
Baa dhistay waxaan.
Odheelka jaamicuu xidhnaa.
Ya.
Odheelka Jaamac jimca maanta soo Isniin.
Hemer habeenka ku gaadhna kolleyba hotel wanaagsan.
Suuqiina way gubteen, soo xadilayna. Meel baa kacays.
Adhabash, adhabash inta.
Ala arbi dhacda, arbi dhacda. Kubaddu way socotaa. Maxay ar maxay ar xaggaa naga dilaysa?
السلام عليكم، كيف حال؟
الله يعافيك، الحمد لله.
الحمد.
Adduunyooy, adduunyay, xaalkaaba hore waxaa loo yidhi adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Noloshayda ismaan lahayn saaxiibkaa, weliba saaxiibkaa kursi aad soo wada wadaagteen, jidiin soo wada cunteen, baad nolol sidaas ku arki doontaa. Intii aan islahaa talo saaxiibkaa halkuu ku sugan yahay, noloshan miyuu ku sugnaa? Wallaahi hal habeen kumaa seexan, kumanaa soo toosay. Saaxiibka ayaad kula kulmaysaa nolol noocaas. Balse laakiin ta maanta aniga ila gudboon ee maanta aniga layga rabo inaan wax ka qabtaa waa taa saaxiibka haysta weeyaan. Hadda halkan fadhigeedu aniga macna ima samaynayso. Shalay tole markaan arkayeyna waqti igu filan maan haysanin, balse hadda waxaan isku dayayaa inaan noloshiisa wax ka bedelo, soona kaxeeyo. Waxay doontaa ha igu qaadato, ha igu adkaato, ha igu fududaato. Wallaahi waa isagii. Waryaahe saaxiib, waxay noloshan xayaati kalbigeed ku nooshahay.
Kalab maxay?
Dee xay Allah, waxa xabagtan waa xay akhas.
Waar waa kuma?
Iska tuur waxan.
Waar waadna waayo.
Aniga mad garanaysaa?
Xagga celi kuma?
May xasuusataa caadiga wejigayga iyo xasuuso? May garanaysaa aniga?
Dowladdii, qoladii dowladda.
War dawlad saaxiibkaa baanay anigu, ma xasuusatid?
Kuma?
Laa ilaaha
Ama qoladii haadiyadii dadka caawin jiray ba. Miyaan waxaan dowladda ka codsanayaa inay xabagta iyo biskoldhiiqba free noqo dhig.
Ina mari saaxiib.
Yaayaro. Horta xabagta xayadimaha saartaa.
Aniga ma xasuusta.
Aad dowlaha heshiiyo af dheer iyo af gaaban baad ku tirahayd.
Anaga fili uga dhiga.
Inamari, xabagtii wax walba mukhaadaraad baana kaa jaraya. Inamari, soo kac.
Yaanaya.
Inamari, soo kac, ima qalo. Ima xasuustida, laakiin daroogada kugu jirta awgeed ayaanad
Horta caadi waa suu kasha kuma wey.
Ya.
Kuma.
Daroogada iyo xabagta maskaxdaada ku jira ee ku fayaamiye, ku sakhraamiyey.
War ma tiid kuwaas kuwaa ku malaateen. Ma daroogada maskaxdeeda ku jirtaa adigu?
May, laakiin qof kalaan hayo way xasuusan doontaa. Inamari, inamari, hasadkeenna iraac.
Dadka iibsadaa adigu.
Ma ihii, war anigu saaxiibkaa baanay aad isu galaas ahaan jirteen.
Keliyabay kuma jiraan, Keliyabay kuma jiraan, ka war.
War 10 sanaynu isu galaas ahayn, ima xusatid?
Ma innaga?
1000 jeer baan ku leeyahay caadi eeg aniga.
Mamraadda iska saarnaa.
Ima xusatid? Caadi eeg, halkan ha eegino, halkan ha eegino, wejigayga eeg, wejigayga.
Weji maxay?
Sidaa u eeg wejigayga.
Waa kuwa.
Ha igu soo ciirine. Wah, ina mari saaxiib.
Anaga dama maraysaa isu galaas anaga suursito, anaga isu galaas noqonay weligeenu.
Noloshii berigii aynu ku wada jirnay Arday baynu ahayn, suudhna maan xidhnayn, qof nolosha caadi heer sare ka gaadhina maan ahayn.
Taasaan wax ku nahay anigu.
Arday dhexa baynu ahayn oo la biiliyo oo hooyadood iyo aabahood waxay siiyaan cuna. Maantana aanu nin shaqaystaane, adiguna maanta nolosha ta ugu hooseysaad ku jirtaa. Saaxiibkaa baan inaan wax kaa bedelaan doonaya, iraac aniga.
Xukuumaddaasaan anu haystaa. Taasaan wax ku ah.
Xukuumaddu intay ku soo qabato gacanta ku soo kaxayn mayso oo ku odhan mayso kaalay wax cune. Anaa saaxiibkaayo kaa naxayo wax ku soo siinaya, ina mari, oo noloshan kaa bedelay oo ku shaqo siinaya.
Waxa waxna siiyaanu doondoonaynaba.
Ina mari.
Sow idinka maaha?
Ina mari.
Dadkan wax ka sugayna sow idinka maaha?
Horta imika waad fayaansanta, hadalkaa guri kari maayo. Ina mari, ina mari, waa bal ha dhicina, aaya soco, ina mari.
Horiya maxaa tiri anigu? Maxaa tiri saaxiibkii baa tahay?
Ya.
Isu galaas baynu
Galaas baynu wada dhigan jirnay, arday wanaagsan baad ahayd oo waxbarashadiisa ka adag oo aqoon leh oo aan maanta ka filayay heer sare, haddana halkaa taagan tahay.
Ma dooxa jooga.
Wallaahi waa Duni akhrisan way dhaaftay.
Duni akhrisan.
Hayar soco, hayar, bal ha igu dhicina, ha dhicina, hayar, ha dhicina.
Warjawin galabta kana arag.
Wallahi jawi aad iyo aad u macaan weeyaan. Weli imika dee noloshaadi way isbedeshay, wax badan baa hagaajisay, maasha Allah, ilaahayna kuu suurtageliyey.
Ha, aad aad, maasha Allah.
Saaxiibkaana ilaahay sabab buu kaaga dhigayaa.
Si fiican.
Waxaad iga warantaa horta, ma la qabsatay shaqadan iyo hawsha soo socota mise meesha waan kaa bedelaa?
May saaxiib, waan la haystaa wallahi, shaqadan si fiican waan la haystaa. Dee waxa weeye nolosha hore ka duwan baan galay, alxamdulilah. Dee ilaahay ka sukunaada ay suurtageliyey.
Ka waran dee horta anu saaxiibkaa baan ahay, xitaa cishadii aan soo kaxayn waxaan xasuustaa inaad dafirtada ku tiri ma dowladdaad ka socota, waan anigaba naxay. Ka waran haya?
Wallahi saaxiib, nolosha iska waaya badan.
Horta wax miska yara dalbanaa, shaah iyo wax. Walaal Mustafaw, laba shaaha iyo afar quraaca iyo laba midho sandwich. Naasir, war saaxiib Naasir, la hadal.
Haa saaxiib.
Maxaa kugu dhacay? Gebigaagu muur baad gashay.
Waan yara baxay saaxiibe. Waad inoogu sheegtay inanka soo maa?
War waan u sheegay, caadi iska dhig saaxiib, caadi iska dhig, waa shaah baa lainoo keenaya, waan iska shaahaynaya. Ka waran xaxaasha iyo xaaladda?
Saaxiib, haddaan waxaan kaa qarimaya saaxiibkii baa tahay.
Waxba iga qaran.
Iyo waxaan ka fikiray saaxiib isbarbardhigga noloshan maanta aan ku jirno iyo noloshayda hore saaxiib.
Maanta noloshii aad cishadii ku noolayd waxaa laga yaabaa wiil adiga kula mida ama innaga nala mid oo dhalinyaro Inuu ku nool yahay.
inuu ku nool yahay. Sax.
Aanu weliba waxba haysan, aanu hoy haysan, uu meel seexda aanu haysan, wuxuu cuna aanu haysan, oo xabagtaa dirqiga uu ku helaya ay u tahay maaragtay wehel, ay u tahay baad, ay u tahay ay macnaha dhaafinayso dhirbaaxada nolosha ay ku dhufan lahayd ay dhaafinayso, hadday noqoto dhaxantii, gaajadii, wax walba. Waxba anigoo noloshaada haddaan ku jiri lahaa, iska daa in laga yaabay, xitaa macquul bay tahay inaad iga soo saari lahayd.
Aad aad saaxiib.
Laakiin waa wax weyn.
Laakiin waxaa keliya nin yahow iminka aan maskaxeeda ku weyn ee ka guuxaya dharaar iyo habeenba waxa weye saaxiib inaan xaafadaydii tago, dib inaan la midoobo.
Aad hooyadaa mar labaad la
Hooyadii mar labaad la midoobo, faamilkaygaan dhex galo. Tad keliya halka nolosha maanta way ka dhimanta waa taas saaxiib.
Wallahi waan dareemi karayaa anigu.
Sanadabaadkii saaxiib u dambeeyeyba waxa ahaa aabbihii hooyabay ahaa wax xabagta, hoygayga wuxuu ahaa dooxa.
Alxamdulilah, laakiin maanta ma nolosha haddaanad ku noolayn inaad ka soo baxday?